Kulantii wacan wanaagsan akhyaartana ka daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalo cusub kaasoon ku qaadaa dhigi doona wararka ugu dambeeya ee saakayto laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa lagu soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaan alaab xiise way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaa isku eegi doonaa filimka Singham Again oo hogaamiyaha ka yahay xidiga Ajay Devgan. Markan waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono ama la daawan doono maalinta ku aadanta xorriyadda ee 2024-ta, taas uu ka fogaan doono isku dhaca filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Sanadihii ugu dambeeyay ayaa Rohit Shetty filmadii ku saabsan arrimaha booliska ayaa wuxuu ahaa mid noolaa. Dhammaan saddexdiisa door ee filimadaasi sida Singham, Simba iyo Sooryavanshi waxa ay mid hogaamiye ka Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar. Waxaana si wadajira markooda hal film iskugu wada imaadeen filimka Simba ee 2018-dii la daawaday. Sidoo kale waxaa saddexdan lagu arkay filim kale Sooryavanshi, kaasoo la daawaday 2021-kii, waxayna noqotay mid daawadayaasha aada u soo dhaweeyeen. 2021-ka ayaa filimkan wuxuu ahaa mid loo astay in la daawado. Waxaana sidoo kale taxanaha Ajay Devgan hogaamiye keen markan waxaa loo bixiyey Singham Again. Waxaana qeyb saddexaad filimkan ee taxanaha Singhamna waxaa la sheegay in markaan uu yahay xiise mid lagu aadin doono in la daawado maalinta xorriyadda ee Hindiya ee 2024-ta, taasoo sidoo kale qeybta taxanaha ee filimkaas loogu magacdaray Singham Returnsna ee la daawaday maalinta xorriyadda ee 2014-tii. Waxaan markaan ay go-aansadeen in ay ugu asteeyaan mar kale si lamida sida loo daawado 2014-kii filimkooda. Waxayna markaan sidoo kale rabaan in marka hore ay u asteeyeen inay ka gudbaan Diwaaliga 2024-ta. Waxaana sidoo kale arrintaasi keenaysaa in film soo saareyaasha markaan ay ka fogaanaya isku dhaca filimka Kartik Aaryan ee Bhool Bhulaiyaa 3 qeybta saddexaad ee taxanahan, taasoo qeybihiisa koowaad ay noqdeen kuwa guuleysteen. Qeybta ugu dambeysay Bhool Bhulaiyaa 2 ee sanadan kusoo gudubnay la daawado waxay ahayd midka hidadka ugu waaweyn ee 2022-ka, taasoo qeyb saddexaad markaan ay noqonaysa inay ka wada shaqeeyaan Kartik Aaryan iyo directorka Anees Bazmee. Markaan ayaa Ajay wuxuu ka fogaanaya isku dhacaasi isagoo markaan lafahiisa u baqay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa markaan wuxuu u boqoli doonaa dalkaasi iyo Dubay, sababahan ayuu u aadi doonaa. Bollywood actor Salman Khan ayaa markaan wuxuu soo fasaxay filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo jimcadii tiyaatarada la saaran. Wuxuuna sidoo kale iid la qaatay qoyskiisa isagoo taageerayaashiisa iskugu soo banaanbixin gurigiisa hortiisa, kaas oo uu la dabaaldegayeen. Intaas kadib ayaa xidig wuxuu ku wajahan yahay dalka Dubay si halkaas oo usoo saaro barnaamijka Aapki Adalat. Sida ay qoreyso Khaleej Times, Salman Khan ayaa wuxuu mid booqan doona Hilton Dubai Al Habtoor City ee Abril 25-teeda, wuxuuna halkaas u tagi doonaa si usoo bandhigo barnaamijka talk showga la dhaho Aapki Adalat, kaas oo qabto wariyaha Rajat Sharma. Aapki Adalat ayaa wuxuu ka mid yahay showada ugu waaweyn Hindiya, kaas oo muddo sanadooyina socdo. Showgan ayaa wuxuu soo bilaabay 1993-dii, ilaa haatan waa showada ugu caansan Hindiya. Waxaana Salman Khan markaana rabaa in barnaamijkaas uu xarigga ka jaro. Sida uu sheegay Majid Khan, kaasoo CEO ka ah MD NKN ee media, waxa uu sheegay kadib markii ay la midoobeen barnaamijka TV Hindi ka baxa ee Aapki Adalat inuu noqdo show markaan cirka gale, isla midaan markaan waxay u boqoleen in dalka Dubay lagu soo fasaxo. Si kastaba Salman Khan markaan waxaa loo daawanaya filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo April 21-keeda ee bishan tiyaatarada kore. Waxaana directorka Farhad Samji, waxaana hogaamiye ka Salman Khan, Venkatesh Daggubati, Pooja Hegde, Jagapathi Babu, Bhumi Chawla, Vijendra Singh, Abhimanyu Singh, Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Jassie Gill, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari iyo Vinay Bhatnagar. Marka laga soo tago filimkiisan, waxaa sidoo kale usii xoogi doona filimka Tiger 3, kaasoo lagu waday Diwali 2023-ka sanadkan la daawado. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Manish Sharma. Sidoo kale Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi ayaa filimkaas door muhiima ku leh, wuxuuna yahay intaas mid usii raaci doona filimkiisa Pathaan vs Tiger, kaasoo Shah Rukh Khan oo kala soo muuqan doono. Intaanu kusoo koobina muuqaalkan saakitol aan ku qaadaa dhigayna wararka saakitol laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walbaa joogta hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan, kankiisa xigana fi amaanillaah.